Maayar ku-xigeenka aad baan u salaamayaa, guddoomiyaha iyaga sharafta leh Maxamuud, gudoomiye Maxamuud aad baan u salaamayaa. Waa guddoomiyaha keliyaatay annaga xaafadayada qayb libaax ka qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud. Waa ninka keliyaatay dab la taagay wadooyin maanta ka saaray inta ugu badan. Guddoomiyaha keliyaatay soo maray Macalin Haaruun weeyaane annagana soo maray. Waa midda koowaad. Talabaad, waxaan ku darayaa dhammaan wix allaale wixii maanta xafladan hadal laga yidhi waa la yidhi. Hal mid baan ku darayaa annaga xaafadayada dab la taagay. Waxa keliyaato aan ku daraya waxa weeyaan, maadaama maanta uu fadhiyo maayar ku-xigeenkii, inkastoonu jeclayn maayarkuna inuu noo yimaado, waxaan u sheegaynaa waxaanu dhibaato weyn nagu ah oo xaafadayada iyo degaankaygaba dhib ku ah xashiishka iyo xaarka xaafadayada la keenayo oonu mushkati ka taagannahay. Taasaanu doonaynaa maanta in wax nalooga qabto. Maanta xaafadayada waxaad mooddaa inay dhaxal u heshay, xaafadayada inay dhaxal u heshay baad mooddaa xashiishka magaalada laga soo qaado. Carruur yaryar baanu leenahay, waayeel baanu leenahay, dad xanuunsanayaanu leenahay. Waxaanu doonaynaa inay maanta maayarka iyo maayar ku-xigeenku wax nooga qabtaan oo xashiishka iyo xaarkaana laga daayo, insha Allah bidlimaahi kariin. Waxaan rajaynayaa doorka dambe in halkaa aanaan ugu imanin, meel kale loo sameeyo, aan degaankayga laga daayo dhibaatada lagu hayo. Talabaadeen ku darayaa waxay tahay oon maanta u sheegayaa wasiiradii hore, xildhibaanada maanta yimi, iskuul baan maanta haysanaa danguuda oo noo jooga. Iskuulkayagaa sekondariga xaafadayada dhibaato weyn baa naga haysata. Ardayda aydhka nooga soo baxda dhibaataa naga haysata. Iskuulkaa maanta dugsiga sare ee aanu haysano dantiisii guud baloog baanu haysanaa, in maanta wax nalooga qabto oo hadday maayir tahay, maayir ku-xigeen tahay, xildhibaano tahay, xildhibaanadii degaankayaga ka soo jeeday way fadhiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay yimaadaanay noo eegaan oo iskuulkaana maanta naloo dhagax dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.